Halkan aan taagannahay waxaa waaye bartii barakacyaasha Garawe ay ku noolaayeen. Waxaa halkan maanta nagu soo booqtay taliyihii qaybta gobolka Nugaal, degmadii, dowladdii hoose, arrimaha bulshada, intii abniyaadka haddii Alla ku roon yahay u xil saarneed baana soo booqatay. Dhammaan waxaa laiskugu keenay guddoomiyayaashoo dhan, qaybaha kala bedelan ee halkan taagan waa guddoomiyayaashii. Waxaan isdhaafsanaynay aqoon isweydaarsi aan kaga hadlaynay xagga amniga, sidii loo adkeyn lahaa, sidii loo wada shaqayn lahaa, sidii loo wada socon lahaa, sidii xog laiskaga han lahaa iyo isbeddelka dhacay. Hadda annaga sidaan ka warqabno, saldhiggan bari bardhaweyto waxoogaa dhaliilaan dhaliilaynay, laakiin hadda waxbaa laga bedelay, saldhig weyn oo caalami u noqday, taliyo fiican baa la keenay. Ma sii ammaanay, laakiin inuu si wanaagsan noogu shaqeeyo oo si wanaagsan noogu adeego baan ka filaynaa. Waana wada shaqaynay oo sida hadda aan ka aragnay waa fiican tahay, waana wanaagsan tahay. Haddana meeshan aan ku kulansannahay waxaa weeye waxaan kaga hadalnay nabadgelyadii iyo amnigii saanu adkeen lahayn, waqti walbana u wada socon lahayn, aan iska warhaan lahayn. Intaasaanu ka hadlaynay.
Waxaana ka hadlaynaa xagga amniga. Xagga amniga aad baa su fiican yahay. Wada shaqayn badan baa dowladda iyo annaga naga dhexaysaa, maadaama dowladda Puntland meesha ayna keentay oo aanu ku barwaaqownay. Ilaahay baa barwaaqada iska leh. Xagga roob baa da'aya, xagga waa la iska xoogsadaa, nimco baa la qabaa, wax dhibaatee lama qabo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa taliya saldhiga oo mataqaanaa taliya qaybeedoo markii koobaad nagu soo booqto weeye. Aad iyo aad baas asagana taliyaha qaybtu mahadsan yahay. Annagana wixii mataqaanaa dhibaato e baana ka hadalnay, dhibaatadiina waa isla qaadanay.
Quruxda badan oo wacan oo aanu iska wareysanayno xaaladaha ammaanka awgood. Xaaladaha ammaanka haddaanu ka hadallo, xaaladaha ammaanka xilligii hore iyo xilliga hadda aanu taaganahay aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaana keenay shaqada la qabanayo, shaqadaas oo uu u firfircoon yahay taliyaha saldhigga oo haysta barakacayaasha. Hadda ka hor waxaa jirtay marar la dacwoodo oo dacwadana aan waxba laga soo qaban jirin, adiga oo xil u haya barakacayaasha oo si fiican lagu qaabili waayi jiray. Hadda way dhammaatay, xilligaa waa laga soo gudbay. Waxaanu taagannahay xilli aad laysula jaanqaaday, laysna fahmay, iyadoo ay jirto taliyaha annagoo aanan waxba u sheegin uu shaqadiisa hawada ka haysto, uu og yahay meesha ay wax ku jiraan, oo isagu kala soo baxo 8 saaco habeennimo, 9 saaco habeennimo, isagoo annaga waxba nala su'aalin. Wuuna ku mahadsan yahay, waa shaqadii loo idmaday. Waa dhalinyaro firfircoon, waa nin aad shaqada u yaqaan, waa nin aan laaluush qaadan, waa nin aan ku soo korin qof laaluush qaadasho iyo howlaha midna, una shaqeeya sidii loogu talagalay. Arrimaha bulshada haddaanu ka hadallo, iyaguna aad iyo aad bay noo qaabilaan shaqadooda, wada shaqayntooda, xogtu meeshay marayso kulli waanu iska warhaynaa. Waxaanu rabnaa in sidaasi ka badan ay nooga sii fiicnaato, ayaguna noola shaqeeyaan. Xilli walbana aanu isu nimaano, ama bilo aan ka dhiganno ama asbuucyo aan ka dhiganno, ammaanka aad laysula jaan qaado. Waxaa weeye dowladdu waa xog doon, xogtana waxaa u haya shacabka. Shacabka hadduusan dowladda xog siin, ma shaqayn karto dowladdu. Annagu waxaan rabnaa inaan xogtii nala weydiiyo, meesha ay ku jirto aanu sheegno. Ninkii wax qarsada isagay u daran tahay, isagaa beri la qabanayaa, meelna kuma ammaan helayo. Taasna way ku mahadsan yihiin ajiibidayna soo ajiibeen. Waa mahadsantihiin 100%.
Salaanta muslimka idinku salaamaya. Waxaana soo booqatay taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga bari ayaana soo booqday iyo madax qaybeedka arrimaha bulshada u qaabilsan Titanic loo yaqaan. Anu Titanic baana yiri, ma naqaanay barakacyaasha. Waa soo dhoweynay, waana ka cajiibnay taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga bari isbeddelka hadda ay sameeyeen. Nin walba waa inuu caddeeyaa, ammaana nagama aha, Ilaah baa nagu og. Taliyaha saldhigga hadda la keenay wuxuu meesha ka qabtay jawla waa la ogaan jiray siday ahaan jidhay iyo sida hadda ay tahay. Rag kala shaqeeyana waa jiraan, ciidan badanna meesha waa la keenay. Alxamdulilah baan dhahnay. Asaga ciidankiisa waa mahadsan yihiin.
Aniga haddeer miidiya aan ka hadlaaya, 8 saaxibeennimo ayuu xaafadeyda yimaaday. Nabadgelyada Puntland cidna la fari maayo, nin walba asaga waa inuu isfaraa. Khawaariij baa jidha, wax walbaa jira, daraagis baa jira, waxyaalo badan buu xaafadeyda igala qabtay, xaafado kale ka qabtay oo la og yahay, aan qarsooni aan ahayn. Haddeerna waxaanu sheegaynaa inaan gacmahaas wada qabsan, shirarkana siduu gabadha u tiri weeye oo isbuucyo ka bacdii aan wada shirno, xagga nabadgelya aan ka shirno. Balaayaa kugu soo qarsoomi karta. Waa amnigina waa dadka ayaa u fiican tahay iyo shacabka ayay u fiican tahay. Annaga baraka haddaan nahay, xabadda idinka idin soo dhaafta, annaga waana soo gudbaysaa. Amniga idinka idinku seexanaynaa. Nin lagu seexday waa seexan waaye, asna waa nala shaqeeyey, sidaan us noola shaqeey baa annaga noola shaqeynaynaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waa kaamka Jiingadaha loo yaqaan. Waxaan kula kulannay guddoomiyaashii kaamka oo dhan, madaxii arrimaha bulshada dowladda hoose ee kaamka. Waxaan ka wada hadlaynay arrimaha amniga, aad baan isla fahnay, wax badanna hadda waa ka qabanay. Haddana waxaan diyaar u nahay mar walba, saacad walba, xilli walba in aan kala shaqeyno guddoomiyeyaasha barakaca, si gaar ah magaalada iyaga tixgelin gaar aan ka siino, maadaama ay dad barakaca yihiin oo iska tabaryar. Xaaladaha hadda roobkii 2 maalmood da'ayay waa ku dhex jiray, dhiiriga waa dhex lugeynay, waa la shaqeynay. Sidaas si ka badan inaan ula shaqeyno oo magaalada iyaga tixgelin gaara ka siino baan mar walba diyaar u nahay. Haddaan nahay saldhigga bari, aniga iyo ciidanka ilaa iyo taliyaha qaybta, dhammaantii dadkaasi gaara inaan ula shaqeyno, amniga dhan magaalada aan si fiican uga wada shaqeyno. Haddana waxyaaba badan baan ka qabanay, mar walbana diyaar baan u nahay, waana dhex taagannahay. Bilah tawfiiq.